Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa laba qodob oo muhiim ah oo aan doonayo dadka inaanu iftiimiyo. Labada qodob waxa weeyaan: qodob, arrinta Soomaaliya ee soo bilaabantay 1954-kii, xilligii dowladdii ismaamulkii ee gobonimada horteed la siiyey, Talyaanigu siiyey, iyo ilaa maanta oo aynu joogno, maraaxilkay soo mareen iyo sida qabaa'ilka ay wax ugu qaybsadeen, ilaa maantana ay ugu qaybsadeen. Qodob waa kaa dadka aan doonay inaan u iftiimiyo, hurda ama hadraya ee reer Somaliland ee ku riyoonaya khiyaalka. Labada qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Aan ku horreeya ee qodobka koowaad, 1954-kii dowlad ismaamul ah ayuu Talyaanigu siiyey oo prime minister leh Soomaaliya. Qabaa'ilka reer Soomaaliya oo badan, haddana saddex qabiil ayuunbaa maamulkiisu koobay. Laba ayagu meeshaba waxay, laba ayagu waxay ku heshiiyeen labada kursiya ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo prime ministerka inay labadaas uun ku tartamaan oo kolba mid qaato. Qolada saddexaad oo Raxan weynana inaan loogu tegin kursiga speakerka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexda kursiya ugu waaweynaa saddexdaasay ahaayeen, saddexdaa reer baana qabsaday, ayuunbaana qaybsaday. Dadkii kale iyo qabaa'ilkii kale dadkiina dhex qaada baa lagu yiri, dadkiina uun dhex qaada, idinku xaq uma lihidine. Waana arrin ilaa maanta taagan. Sidaasaa dhacday, maantana taagan. 1960-kii markii reer Somaliland la midoobeen, waxa midnimada ugu weyne dhaliyey waxay ahaayeen ugu muhiimsanaa in Somaliland ay ka baqeen in Etoobiya ay liqdo. Oo markii reserve area la qaatay ayaa wafti Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu hogaaminayo oo siyaasiyiin reer Somaliland gobonimada horteed tageen Etoobiya, Xayla Salaasiya la kulmeen. Waxa ay kula kulmeen inuu reserve area u soo celiyo, isaguna wuu quuskooyey oo waxaabuu ku yidhi: "Reserve area ka hadlaysaana Somaliland aynu ku darnay Etoobiya, isku dad baynu nahay, isku dal baynu nahay, waxba ma kala lihin, Soomaalida kalena aynu raadino." Markaasay quusteen. Sidoo kale wiilkiisa ayaa muddo ka hor boqorka yimi, haddii Alla kuu reeyay, Somaliland oo ilaa Berbera tegey. Iyana waa taarikh dhacday bay ahayd. Shakiyadaa iyo khalkhalkaa dhacay aawadeed ayaa qodobada ugu muhiimsan ee midnimada Somaliland keenay ee la midoobaysa Soomaaliya ayay ahaayeen, oo waxay ka fikirayeen inay dhexal wareegaan oo dalkooda Etoobiya liqdo. Taasaa keentay midnimadii indhala-aanta ahayd ee isku dhex tuureen. Sidaynu ka hayno, ka maqalay taarikh, I mean, siyaasiyiintii xilligaa Somaliland, waxay sheegeen in lagu yidhi: "War bal horta isku noqdo oo wax cad oo aynu ku heshiino la kaalay ama muddona siiya." Taasoo ay, haddii Alla kuu rooyay, diideen oo ay ismiidaamiyeen oo waxoodii isdhexal wareejiyeen oo ay si bilaa shuruuda, iyagoo wax allaale iyo wax la siiyey aana jirin, haddii Alla kuu roon yahay, waxii muhiimka ahaa oo dhan ay la wareegeen dowladdii ay la midoobeen ee Soomaaliya. Somalilandna cidla la diray oo loo quuri waayey waxbaba. Taasi waxay keentay saluug 1961-kii dhacay oo tiimkii uu hogaaminayey, Ilaahay u naxariistay, Corneyl Xasan Kayd iyo rag badan oo maanta nool oo Cabdullaahi Konge ay ka mid yihiin, Ambasador Cawriye ay ka mid yihiin oo maanta nool, ay haddii Alla ku roy tijaabiyeen inay Somaliland gooyaan, taasoo keentay sidii wax loo qaybsaday oo bannaanka laga mariyey Somaliland kuraastii muhiimka ahayd. Sidii baa lagu dhaqmayey. Inqilaabkaasna mid fashilmay buu noqday. 1967-kii ayaa si lama filaan ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime minister uga dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Arrintaa aawadeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilay. Sideed uga dhigtaa ninkaa reer Somaliland prime minister? Buu u dhintay madaxweynahaasi. Kii dilayna iyadoon la waraysan oon laga hadlin baa la dilay, si aan wax badan u kashafmin. Muddo yar ka bacdina waa la inqilaabay isagoo maqan. Arrintaasi.
Haddana waxaynu ogeyn in muddo 21 sannadooda Maxamed Siyaad Barre uu fadhiyey oo wax alaaliya wuxuu doono uu sameeyey. Waxaynu ogeyn dagaaladii dhacay ee lagu hoobtay ee aynu ogeynee meel walba ku fiday ee ka bilaabmay Somaliland ama gobollada waqooyi xilligii la isku jiray ee ilaa iyo Xamar galay iyo ilaa iyo Kismaayo iyo Luuq lagaga dabagalay Maxamed Siyaad Barre. Dagaaladii lagu hoobtay iyada oo weli ay socdaan ka socdaan Soomaaliya oo jabhadihii qabsaday ay weli halgankii ku jiraan, ayaa iyadoon haddana caqli ku jirin ay samaysteen dowlad aan cidna laga talagelin oo ay ka dhigeen Cali Mahdi madaxweyne, prime ministerna ka dhigeen I mean Cumar Carte Qaalib. Taasi waxay keentay inaan cidna waxba la iskaga tirinayn oo haddii Alla kuu roon yahay caqli xumidii reer koonfurka ama reer Soomaaliya ku jirtay ilaa iyo 54-kii aanay isbedelin oo wax alla waxaa dhacay aanay waxba ku qaadan. Maanta 54-kii wixii ay dhigteen ayaa weli u yaalla. Carta ayay kula soo baxeen wax la dhaha 4.5 in qabaa'ilku yihiin. 4.5-kii qaladka ahaa ee ayagu ay dhoobdhoobeen ay samaysteen, haddana 4.5 ba isa sii dhacay oo waxaa la yidhi laba unbaa dalka hoggaamin kara, labada iyo barhka kale waxba ma hoggaamin karaan. Way taagantay, Xamar bay taallaa. Waxaan odhan karaa Xamar maanta waxa yaalla labada reer ee kuraasta keligood isku koobay ee weliba haddana magacyada reeraha sheeganaya, Daarood iyo Hawiye sheeganaya, inaanay xitaa ayagu aanay haddii Alle kuu roon yahay barhkood u qalmin kuraasta. Sidaynu arkayna ama inooga muuqata mar walba cidda Hawiye mar walba haddii Alle kuu roon yahay dee u aragta inay ayagu leeyihiin ama xaq u leeyihiin inay magaranaysaa Hawiye, beesha Hawiye ayagu un kursigaa ku tartamaan, waa Hiraab oo Abgaaliyo Habargidira. Kuwa kale Baadicadda leh, Wadaajeyn leh, Jajeelle leh, ee haddii Alle kuu roon yahay Xawaadle leh, ee Gaaljecel leh, ee wax alaale iyo waxaa kale oo dhan, ee Macmurursadahan leh, xalaale iyo waxaa kale oo dhani uma qalmaan kursiga ayay aaminsan yihiin. Sidoo kale qolada Daaroodka sheegata, dee Daarood laba jil laba reer maaha, waa Maxamuud Saleebaan iyo Mareexaan waxaa isku haystaa Daaroodna, cid nin kale ma iman karo. Xalaali wixii prime minister la bedelayey, wax alla wixii kursigaasun ku tartamayey intii imika aynu ogeyn de waa jirtay oo waxa weeyaan waa labada reer. Cali Khaliif Galaydh ayaa Carta laga dhigay, Cabdiqaasim ka dhigay prime minister, isagoo laba dhinac ka eegaya xaajada oo dhanna Somaliland ku qancinaya oo reer waqooyi ka eegaya, dhanna Daarood ku qancinaya ayuu Cali Khaliif Galaydh ka dhigay prime minister. Ninka lagu yidhaahdo Cabdiqaasim wixii ka dhacay baa ka dhacay, uma qalantid baa lagu yidhi, isagoo oo maqan baa la eriyey. Kursigiina waxaa ka riixday nin Maxamuud Saleebaana, Ilaahay aanu xariistee, Xasan Abshir ayaa ka riixay oo yidhi ninkani uma qalmo. Qolada reer Somaliland ee sawirrada beentaa gelgelaya ee haddii Alla kuura inta taswiirka soo xidhan iska dhigaya bilaayada ee gawaarida ka soo degay xafiisyada soo sawiraya, khiyaal bay ku jiraan, been bay ku jiraan. Kuwa kuwaasi naf moodaya ee haddii Alla kuu roon yahay u haystayna madaxdiinna waa qaaraan habeen jirin. Reer Somaliland qabiil kastuu yahay, Dhulbaanta ha ahaado ama Hartiga galbe bariga ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama Ciise ha ahaado, whatever uu yahay, reer Somaliland tala Soomaaliya lagama weydiiyo. Kuwa la joogaana iga wallo talo laga weydiin. Meesha lagu tashanayo walle inaan loogu yeedhan waan dhaartay. Laakiin waxaa laga waa muunad lagu dhex haddii Alla kuu roon yahay lagu darsanayo oo si ay uga muuqdaan uun loo samaysanayo. Nimanka ku fikiraya haddii Alla kuu roon yahay Somaliland baa Soomaaliya wax ka noqonaysa, guna muu jira ninka ku fikiraya. Kuwa kuwaa madax u arkaana waa qaar ka sii liita. Waa anigaa soo sheegay oo Cali Khaliif Galaydh iyo waxa soo maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, midna madaxweynihii baa la dilay, isaga aawadii loo dilay, midna Haddii Alla kugu roon yahay, nin dee aan sheegay magac dhabay ayaa ka riixo, yidhi uma qalma ninkani. Waxaan idiin sheegayaa, 54-kii wixii yaallay ayaa weli yaalla. Saddexdaa qabiil baa kuraasta Soomaaliya ku qoran oo aad mooddaa in haddii Alla kuu roon yahay cid kale aanay haddii Alla kuu roon yahay ku tartami karin. Waa hubaal. Waxaanan idiin sheegaya oo aaminsanahay ama oo aan idiin caddaynaya, 1960-kii bay Soomaaliya ka wanaagsanayd maanta, waayo Aadan Cabdille Cismaan oo udaajeyna ayaa maalintaa kursiga Hawiye ku fadhiisanayay. Maanta udaajeyn walla inaanu haybsanay. Xawaadlow magaalada ugu weyn leh oo Beledweyne ah ayaan haybsanayn. Magaala Hawiye leeyahay marka Xamar laga yimaado oo Beledweyne ka weyn ma jirto. Kuwa leh ma haybsanayaan, ma noqonayaan prime minister, umana qalmaan baa la leeyahay, oo Hiraab baa hortaagan, Abgaal iyo Habargidir baa hortaagan. Maalintii 60-kii baa cadaalad uga dhaweyd. Maanta kuwa ku fikiraya ee reer Somaliland ee sawirka Khadar kolba wareejinaya ee le prime minister ku-xigeen baanu leenahay iyo prime minister baa lana siinaya iyo budubadhaa, waxaan leeyahay Xamar ninka u shaqo tegey Somalilandna qiimo kuma leh. Hooyadii hadday ku godo ma iman karo, awoodu ku yimaada ma leh. Sidaasuu ka yahay Somaliland qofka kursi u doontay Xamar. Ka ku fikiraya waxbuu ka noqon doona nin reer Somalilandna waa nimaan xaaladda Soomaaliya la socon oon update hayn oo aan waxba kala ogeyn. 60-kiibuu Udaajeen ka noqday prime minister, amiin madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaani, Aadan Cadde. Maanta ma haybsanayo. Udaajeen baad sheegaysaa nimaan Hiraab ahayni oo Hawiye ahay ma haybsanayo kursiga u sarreeya. Kan maanta Farmaajona wuu og yahay inaanu joogayn haddaanu ama Habargidir ka dhigin ama Abgaal ka dhigin. Dowladnimada la sheeganaya ee Soomaaliya toosa cidda loo qaadaana waa Hawiye Raxan Weyn. Waa og tihiin maanta Farmaajo maamullada uu gacanta ku hayaa ee uu dowladeynayaa waa kuwii Hawiye. Laba maamul baa Daaroodku ku magacaaban yahay, midna ma tegi karo, cag ma dhigi karo. Kuwa laakiin uu ku baashaalaya ee wuxuu doono ku samayn karaya ee uu Soomaaliya toosa u qaadaya waa kuwa masaakiinta ah, waa Hawiye iyo Raxan Weyn. Dad maqasho Soomaali, daacadnimo Soomaalida ayagaa ugu dhow, waana niman masaakiin oo la iska rurun karayo. Hadday taasi been tahay, waxay ka muuqanaysaa xaaladda taagan. Farmaajo maanta intuu duulo ma tegi karo Puntland iyo Jubbaland toona, waxba kama samayn karo, laakiin way u fududahay inuu Beledweyne, Galguduud oo Dhuusamareeba, Jawhar, Balcad, Muqdisho, Baydhabo iyo haddii Alla ku rooyahay dhulka Raxaweynta inuu wuxuu doono ku sameeyo, dadku dhoolan ku laayo wuu samayn karaa. De waaba ku laayay habeen xalay tegay inuu laakiin magaalo Daarood leeyahay intuu tago wax ka samayn karo. Waxaan leeyahay nimanka aanay waxba u muuqanow wax ku qaato oo dee igu beeneeya haddaanay jirin. Waxaan ka hadlaya qodobka halkaasaan kaga baxaya. Prime ministerka soo socda wuxuu noqonayaa labadaa reereen sheegay mid uun, ama Abgaal ama Habargidir, nin kale noqon maayo, waayo wogi inaanu joogin Xamar. Qodobkayga labadan ku noqdo Somaliland iyo halkay maanta marayso. Somaliland maanta waxay maraysaa meel fiican oo haddii Alla kuu roon yahay ay u saamaxayso boqcadda ay ku taallo oo muhiima. Wasiirkeedii khaarijigu wuxuu gaalaa bixinaya safarro dibadda ah. Waxaynu ogeyn in wufuud badan oo official ah oo dowladda ka socota ay Somaliland kusoo qulqulaysa dhowaan muddooyinka u dambeeyey. Ruushkaa yimi, Masar baa timi, haddii Alla kuu royo Etoobiya wufti soo dirtay. Hadda waxaa jooga oo yimi safiirkii Shiinaha, Taiwan baa timi. Yacni wufuuddaas oo dhami way timi iyagoo dana kale. Sidoo kale wasiirka khaarijkuna meelo badan buu tago, Turkigu ka mid yahay oo haddii Alla kuu roon yahay dalal kaloo Afrikii ka mid yahay, qaar kalena way qorshaysan inuu tago oo uu soo maro. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa siyaasaddii arrimaha dibadda oo Somaliland ay ku yeelatay asxaab badan oo danaynaysa. Waana hubaal in isbeddel weyn oo aan la qarin karin uu dhacay, kaasoo horseedi kara ictiraaf. Ictiraafku maaha wax samada ka soo degaya, waa dowlado dana idin kala galeen oo haddii Alla kuu roya kaala shaqeeya ictiraafkaaga oo kuu lobbying gareeya oo guud ahaan caalamka dowladaha ku yaalla kaaga ololaya.
Dowlad weliba xaq bay u leedahay cid ictiraafayso. Dowlad loo yeedhin karaa xidhiidhkeedana ma jiro. Qaar badan ayaa Somaliland doonaya inay ku khalkhaliyaan oo odhanaya Soomaaliya iyo China ayaa badda, haddii Alla kuu roon yahay, ka maxay dhoolatus ka samaynayay. Qaar kale ayaa odhanaya in Etoobiya ayaa AMISOM soo degtay. Sheekooyin wada raqiisa oo noocaasa. Somaliland iyadoon bad haysan oon dal haysan oo jabhada ayay dowlad diyaarada iyo taangiye iyo wax walbala u babacdhigaysay oo ay ka guulaysanaysay oo ay, haddii Alla kuu reeyay, gudaha waddanka laysku haystay. Taasi Somaliland ka timi. Maaha dad loo bahalaynayo oo loo bahalagelinayo oo laga bajinayo. Dowladda yare Eritrea waa 3,500,000 oo qof populationkeedu. Waxaynu ogeyn Baadhama dagaalkii ka dhacay ee ehliga ahaa ee dhex maray labada dal, Etoobiya oo 100 milyan ku dhow iyo 3,500,000 Eritrea ah, wixii dhex maray baynu ogeyn. Hal taako ayay dhaqaajin kari weyday Etoobiya. Xalaaliya waxay awood haysana way isugu geysay. Somaliland ma Eritrea ka liidataa? Maya. Somaliland baa ka dagaalyahansan oo haddii dhulkooda lagu yimaado kaaro kasta ku furanaya akay. Waxaan u sheegayaa inaan dadka Somaliland aan lagu khalkhalgelin wax walba oo aanay dhegeysan waxyaaba lagu soo tuurayo oo aanay iska qaadanin, haddii Alla kuu ranya, wax lasoo hordhigay oo cadowgooda soo hordhigay. 3,500,000 ee ku nool Eritrea inaynu ka badanna mooye kama yarin, inaynu ka geysasana mooye nagama geysasana. Sidaa Etoobiya ay u qiimeynayso, ay uga baqanayso, ayay inaguna la mid nahay. Yaan laydin bahalagelinin. Haddii maalin walba laydin dhahdo sheeko yaroo raqiis laydinku sheekeeyo qaadataan, idinkaa ka liita. Haddaan caawa idhaahdo Qool Caday iyo, haddii Alla kuu rayo, guburaha banka ayaa dayax gacmeed soo fadhiistay, dee inaad iigu sheekayso soo qaadato ood iiga warranto tira dayax gacmeed baa Qool Caday fadhiistay ama gumburaha fadhiistay, dee maha caqligal inaad ira marka hore warka laguu soo dhiibayo iska shaandheeya baan idin leeyahay dadka reer Somaliland. Waan ogahay oo midyaha laydinka haystaa. Hees maalin walba idinka idinku socotaa laydin soo dhiiba saa ku luuqaysaa. Waxaan leeyahay ka digtoonaada waxyaabaha ka warramaysaan. Arrimahana intii aad garanaysaan way dhaaftay. Xogogaalka waraysta. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.